Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa khiyaartu idaawanaysay meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacan oo wanaagsan ayaan ku dhahayaana. Waa anigoo ah saaxiibkiin ah hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, alabana kala soo hadlo halkani ee Etoobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kalena barta kale ee Facebook ee Mdobiyo. Qodobada siyaasadda dalkooda hooyo ayaana kuu soo baahiyaa. Qodobada aan idiin wadana waxaa ka mid ah: maxay tahay 4 maalmood sababaha keenay in madaxda golaha wadatashiga qaran ee isku fahmi weysan yihiin arrinta la xiriirta amniga doorashooyinka cidda lagu wareejinayo? Sababaha ka dambeeya maantana heer noocee ah ayuu gaaray shirka golaha wadatashiga? Fashil ayuu ku dhowaan rabay inuu gaaro shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Maxay tahay sababta keentay fashilkaasina? Yaa u dhaweyn rabay? Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa, islamarkaasina halkan naga soo jeedin doonaa. Sidoo kalena Muqdisho waxaa looga dhawaaqay banaanbax loogu magac daray banaanbaxa layskaga saarayo Farmaajo, islamarkaasina Khamiista soo socota Muqdisho ka dhacayo. Warbixin la xiriirto banaanbaxaasi, yaa abaabulayay, maxay tahay ujeedka loo sameeyey? Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi ayaan falanqeyn doonaa, islamarkaasina halkan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali iga soo jeedinayo. Balse adiga ay daawanayo, hadday tahay markii kugu horreysay Etoobiya Media aad dul imaad YouTube-keena aan subscribe-ka inoo saareen, fadlan calaamad gudan hortaa subscribe-ka inoo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirigelin ayaa inoo tahay. Taliya aragti waxaa haysidna qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garey. Sidoo kalena barteena kale ee MDOB Facebookeena follow soo dheh, islamarkaasina videoga like inoo saar si aad noo dhiirigelisid. Aragtidaadana commentiga waa kusoo gudbin kartaa, asxaabtaadana waa la sii wadaagi kartaa. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilaawno, maanta ayay ahayd maalintii afraad markuu galay shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaasina iskugu yimaadeen madaxda dalka oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, eena kasoo qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo guddoonka gobolka Banaadir. Xubnaha shirka kasoo qaybgalay ayaa waxay ka doodayeen afartii maalin lasoo dhaafay arrimaha doorashooyinka, qayladhaanta ka jirta sidii loo sixilay dardargelinteeda iyo amniga doorashooyinka cidda maamuleyso. Waxaana dhammaan intaasi ay ahaayeen qodobo ay isku arkeen, islamarkaasina si weyn ay kaga doodeen, islamarkaasina ay isku mari laayihiin, iyadoona shirkaasi ay goobjoog kasoo noqdeen kulamo ka dhacayna Muqdisho ee ahaayeen kuwa beesha caalamka iyo sidoo kalena ururada bulshada rayidka iyo sidoo kalena haweenka qeyb ay ka ahaayeen. Balse maanta qodobkii ugu adkaa ayuu ahaa shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaasina ay kasoo qaybgaleen madaxda ayaa waxay ka doodayeen doorashada dhanka amnigeeda cidda maamuleyso. Xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxay qabeen in amniga lagu wareejiyo, la hoosgeeyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, sida ay wararka laga helayo madaxda kula dhow Puntland iyo Jubbaland ay sheegayaan in ay taladaasi aqbaleen. Balse sidoo kalena madaxda kale ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena diidme ay sameeyeen dhanka kale ee Galmudug, waxaana ka aamusay Hirshabeelle madaxweynaheeda iyo sidoo kalena guddoonka gobolka Banaadir. Arrintaasi ayaa dheeraatay, islamarkaasina keentay in waqti dheer qaato. Markii dambena warar waxaa soo baxayay in shirka qarka uu fuulo inuu fashilmo, sida ay sheegayaan ilowreedyo kula dhow xubnaha kale ee ka qaybgalaya shirka, xubnaha xokeeyaasha ee la socdo. Waxayna tilmaamayeen in Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in Farmaajo haddii laga wareejinayo amniga shirka uu ka baxayo. Balse shirkaasi ayaa waxaa ka warbixiyey ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu guddoominayo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo waqtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ah ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirka uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dooduhu haddii Ilaahay uu yidhaahdo ay sii socon doonaan.
Daba waxyaabaha salka ku haya Ismariwaaga arrimaha amniga doorashooyinka inta lagu wareejinayo ayaa dadka siyaasadda arrimaha Soomaaliya dhanka ammaanka ka hadlo waxay ku tilmaameen inay tahay mid ka dambeyso markii dhowr jeer la adeegsaday ciidamada, islamarkaasi lagu dhex milmiyey siyaasadda, taasina shaki weyn ay ka qabaan cid waliba oo doorashadaasi damac uu kaga jiro. Waxaana arrintaasi VOA-da oo la hadlayay Ismaaciil Daahir oo hore ka soo mid noqday hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in kumilinka siyaasadda ciidamada ay keenayso shaki weyn laga qaado mas-uuliyadda takrifalka ciidamada lagu sameynayo.
Afgaran waayo arrimaha amniga ee doorashooyinka waxaa keenaya kalsooni darrada ka dhalatay ciidanka amniga oo la siyaasadeeyey, taasoo keentay in, maxaan ku yidhahdaa, musharaxiinta u tartamaysa aqalka hoose iyo kuwa u tartamaya madaxweynenimada labadaba ay maaragtay ay sheegeen in ay kalsooni aysan ku qabin ciidanka, maadaama loo isticmaalay in ayaga lagu caburiyo, ciidankani ay noqdeen kuwa u shaqeeya garab keliya. Taasaa keentay in maaragtay arrintan ay noqoto mid laga wada hadlo.
Maalinta beriti ah in shirkaasi subaxii hore ee uu fasaxaya, balse habeen dambe ee madaxda isku soo laabanayaan, ayadoona maamul goboleeda qaar ay sheegteen in ay soo sameyn doonaan wada tashiyo arrinta ku aadan cidda loo dhiibayo. Weli ma caddo halka uu ku dambeyn doono. Waxaa maalinta Khamiista ay soo socota la rabaa magaalada Muqdisho inay ka dhacdo banaanbax weyn, islamarkaasina ay kasoo qayb galayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin, kaasi oo loogu magacdaray iska saaritaanka Farmaajo. Waxaana maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen golaha gobolka Banaadir, islamarkaasina ay ugu talagaleen in ay abaabulaan banaanbaxaasi. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo waxgarad qeybaha kala duwan ee bulshada kulankaasi kasoo qayb gashay ayaa kasoo jeediyeen hadallo islamarkaasina ku aadanaa sida qabanqaabada iyo banaanbaxaasi loo abaabulayo. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay banaanbaxaasi abaabulkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee 10aad ee wakhtigiisa u dhammaaday, islamarkaasina hore usoo noqday wasiirka amniga ee maamulka Galmudug iyo sidoo kalena hay-adda sirdoonka qaranka madaxna kasoo noqday. Wuxuu sheegay in banaanbaxani uu yahay mid loogu gol leeyahay dadkii 4tii sano iyo wakhtigii kale dheeriga ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caburinayay, dhibaatada siyaasadeed uu ku hayay, kii ay dareenkooda iyo cabsida ay ku qabeen oo caburinta ahaa ee ka dhammaanaysa, islamarkaasina kusoo bandhigayeen. Wuxuuna intaasi ku daray in ay jiraan mas-uuliyiin fara badan oo kasoo qayb galaysa banaanbaxaasi, islamarkaasina dareenkooda ayagana la qaybsanayo bulshada isku soo baxayso.
Waa diyaargarow, waa guddiyadii. Waxaan u malaynayaa dadka gobolka Banaadir 5tii sano lasoo dhaafay way cabursanaayeen, ma aysan xorriyad ay ku cabiraan ra'yigooda ma aysan lahayn. Laakiin Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa bannaanbaxan 13-ka bisha Janaayo inuu noqdo bannaanbixii bannaanbaxyada dadka gobolka Banaadir oo dhanna ay isugu soo baxaan, muddada toddobaadka oo ka dhimanna aan la seexan, xaafad walbana, xaafad walba iyo degmo walbana guddiyo abaabulo hoose.
Tahay daawadayaasheena sharafta lahow, meel walba aada dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xili walba ay tahayna, waxaan idin leenahay wacno wanaagsan. Intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadeenii dhowrka ahayd, islamarkaasina arrimaha siyaasadda dalkeena hooyo kuweedii aan idiin soo xulnay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaada soo jeedinaya, islamarkaasina kaada soo baahinaya barahaan ku leenahay social media, sida barteena ee YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Facebook. Mar kalena ku kulmi doono barnaamij caynkana, waxaan idiga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayraadka ka doona weeye siduu geelu hawd u daaqo.